Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay arrimada ka socda Saylac inaan kaga hadalno. Waxa weeye, doorashaa la galay, sharci baa la sameeyey. Doorashadaasi waxaa loo sameeyey in dadku wax ku kala helo laguna kala nabad galo. Doorashadaasi siday u dhacday si aan ahayn in loo wado ayaan maqalsannahay, inkastoonaan goobjoog ahayn. Madaxtooyada waxaa ka soo baxdaa la yidhi arrimo doorashadii siday u dhacday si ka weecsan ah yaa ka soo baxday baa layidhi. Waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada adigaa xariiqay, xeer baad samayseen, xeerkaasi wixii uu soo saaro ayaan laga leexan baan leenahay. Taa waxaan u jeedinayaa madaxtooyada. Waxaa kaloon ku darayaa walaalaha aan dhulka wada degannahay, waan iswada ognahay dhulku siduu yahay, waan ognahay. Dhul imiga la samaynayaa ma jiro, dhulku sidiisii buu yahay ee si kale maaha, sidiisii buu yahay. Annagu ma odhanayno ciddaasi nalama le, nalama footaysanayno, nalama footaysanayso ma odhanayno. Reerka Ciise ha daayo sida uu u dhigaya arrinta Saylac. Arrinta Saylac sidaad u dhigaysaan ka daaya Ciisow. Walaalaan nahay, dad wax walaala baan nahay, qaadanna mayno sidaad u dhigaysaan. Sidaad u dhigaysaan qaadan mayno. Nabaddu way fiican tahay, annaga nabad baana lagu yaqaan, ma danqarna nabadda. Haddii ay dadka deeqi weydo, halkeedaan ugu tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Xasan.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waxaan salaam u jeedinayaa salaadiinta, muqaasha, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta. Salaan gaar ayaan aada u jeedinayaa. Waad salaamantiin. Marka xiga, arrinkan hadda maanta aan shirka saxaafadan qabanay waxa weeye, arrimuhu way kala jiraan. Waddanka dimuqraad baan qaadanaa la yidhi. Ma garan maayo dimuqraadiyadan kitaabkeena ku qoran, ma garanayo kitaabka Qur-aanka ku qoran, garan maayo kitaabkeena iyo sunnaha nabiga dhamay alayhi salaam. Waxa weeye, kolkaan ka hadlo, dhowr doorashaan qabanay. Madaxweyne, doorashaad ku heshay adigu. Kolkaan ka hadla madaxtooyada ood kursiga ku fadhidaa, xildhibaanadaa ku fadhiya, golayaasha deegaankaa ku fadhiya, dee waddanka doorashadiisa ama kansalgaree gebigeedaba sida u dhan tahay, bariyo galbeed, oo ha lagu celiyo dheo amar cad bixi. Haddii kale magaalada Saylac keligeed baan ka hadlayaa, ma wax dhandhamayso, noola cuntami mayso annaga, mana dhandhamayso, mana yeelin, wax aqbali karnana ma aha. Niman doorasho cod ku helini ha qaata maayarka, ma aqbalayno. Madaxtooyadaan la hadlayaa, waa ma aqbalayno. Cod baa lagu helay, rag baa cod ku helay, waa la dadaalay, kharash baa ku baxay. Waxa weeyaan siduu dadku u kala helay ha u kala fadhiisto kuraasta. Taasaan kaga baxayaa. War cad weeyi, waxa laga dhundhumay waa loo dhan yahay. Waxa kaleen ku darayaan leeyahay, walaalaha ayaa dhulkaa wada degannahay, waa cidi kaamada dhulka. Halkaad ku-xigeen ka tahay Boorama, marka la idhaha barasaab ku-xigeen baad ka tahay, walaal, waddanka waa degan tahay, laakiin cod wuxuu ku siiyaad leedahay, cod wuxuu ku siiyaad leedahay, wax kale ood leedahay ma jiro. Taa canka dhig, dhulkana waa iimaanso, dhulkana waa wada degannahay. Nabadgelyada waxa yeelin, annaga nabadgelyada lagu yaqaanaa, nabadgelyada waxa yeelin. Intaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash si uu kelmadiisa weynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. Waxa weeyi, aniga waxaa la yidhaha Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash. Waxa weeyaan, Arrimahan iyaga ah siday waxay igu muuqdaan dowladda ayaan in kooban odhanayaa. Inta la yidhi baan taageerayaa, inta la yidhi baan taageerayaa. Nin baa Ilaahay baryaa la yidhi, Ilaahay buu baryaa la yidhi. Nin wuxuu yidhaa la yidhi: Ilaahaygayo, waxaanad karayn kuguma kadeedayo, waxaanad karayn kuguma kadeedayuu yidhaa la yidhi, waxaanad arkayna kuma sheegayuu yidhaa la yidhi, waxaanan i helinna kama ooyayuu yidhaa la yidhi. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Somaliland baan ula jeedaa hadalkaa. Waxa intaa khalaanqalkaa dhalinaya ee dhibtaa dhalaya adigaa ka madaxweynaa, ay kuu dhib yar tahay. Haddaad dawgeega ka marto waa waxaanan ku dhibayn weeyi. Haddaad adigu dawgeega ka baydhana dhibta yeelata adiga ayaa iskale baan leeyahay. Waxa weeyi dadkaaga, degaanadaada, qabiilooyinkaaga, Ciise leh, Isaaq leh, Samaroon leh, ciddii qaldane way kuu muuqataa. Waxa weeye ninka qaldanna adaa wax odhan kara. Dee sida wax lagu helo waxaan dowladahaan uga simannahay, dalkaan uga simannahay, dadkaan uga simannahay. Doorasho xasilan baa inaga dhacda weligeenba, to khayr lahoo qabow oo raad qabow baa inaga dhacda. Kolba kii hela yaa lagu hambalyeeyaa. Tani maantee Saylice sidii ka duwani maxay ahayd? Xaggay ka timid arrintaasi? Halkay ka timid? Dareenkeegu Somaliland dumarkiina cajabgelisa xaggay ka timid? Waxa weeye majaarasheennay ka timid. Dhaqankeennu hamuu ahaa? Sidaan ku ballannay hamay ahayd? Sidaad nagu hoggaaminayseen hamay ahayd? Ma sidii sidan baa inooga roonaatay? Waa mayaan leehay, maya, inoogama roonaanayso. Waa ku dhib yartahay ninkaa Ilaahay baryabay arrintu joogtaa. Dadka xasili, dariiqiisana mari. Foodna waa kii dhacay, waa kii la hambalyeeyey. Waxani muxuu ahaa dee? Sidiisa uga hadal dee. Xani waa weyn, annagu afkaagama maqlayna. Raggii ku ag joogay, kula joogay, wuxuuna leeyahay wixii waa la beddelayaayo, Ciise si aan sidii Samaroonka iyo Isaaq ahayn baa loo yeelayaayo, wixii lagu ballamaya siday wax u dhacee iyaga waxbaa loo dhaafinayaa baana la leeyahay. Dee in inyaan leenahay, dad aflaan nahay, dad aqlilaan nahay, dad allalaan nahay, dad dadka ay wax wada leeyihiin baan nahay. In inyaan nidhi taa, in inyaan nidhi. Hadalka intaan kaga baxay.
Waayahay, nin gardaran diiday buu yidhi odaygaasi. Waayahay, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale inuu kelmadiisa ka idhaha waddadeeda socota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkuna murtidiisu waa intaa la yidhi. Waxaan leeyahay doorasho fiican baan soo gallay. Tii afraad baydo waa kuwaana walba soo geli jiray. Doorashada waxaa dhici karta ninaad yar necbayd inuu xagga hore yimaado, kuwaad jeclaydna inuu xagga dambe tago. Cadaaladunbaa dee loo baahan yahay. Waxaa la yidhi garta ninaad neceb tahay aad ku xukuntaa, ninaad jeceshahay sugtaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay, waxay tidhi gabadhii Saydow, xilla wuu ku hayaa, xinna wuu ku hayaa. Waxa weeyaan sidaa suldaankaa hore u sheegay, Saylac waxa waddanka wax ka duwan ayaan kama maqlannaa. Waxaan imiga hordhacee la sii sheegay dee ama wax kaa soo fuluu noqon doonaa ama wax toosuu noqon doonaa, waa seen maqlanaa warka. Waxa weeyaan waa kii maxkamaduhu wax dhaariyeen, waa kii maaragtaa inta badan degaanadu ay dhammaadeen. Saylac maxkamaddii way tagtay, way xanibataa la yidhi. Barasaabkiibaa in la fadhiista diidaya. Barasaabna kelidii waxba ma diidi kara dii, ma kelidiiba wax diidi karaa?
In Hargeysa laga soo diro dhaari la yidhi markii hore baan maqallay, jooji baa la yidhi baan maqallay. Warku halkaas Saylac iyo xagga Hargeysaadba ka socdaa. Waxa weeye, waxaan leenahay sidii wanaagsanayd ay wax inoogu dhaceen waxay inoogu dhammaadaan. Ninna kelmad baan leehoo, ninka magaca guud doonaya ee walaalkaya had iyo jeer raadiya, hoostaada inaad ka bilowdo dadka walaalaha ah ee halkaa hoostaada farriin baa lanagu dilayaa, farriintaa in lanaga daayo ood hoostaada ka bilowdo magaca guudeed xagga kor ka raadinayso. Intaana ninkaasaan odhan lahaa. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Xasan Xadi Baali. Suldaan Xasan.
Salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, qolada haddina xildhibaanada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa kadib anaa hadhay, looma yidhaahdana wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay doorashada la galay waxaa loo galay in tartan wax lagu kala helo. Ninkii haddii la dhahdo dee fawska ku helaay inuu sidiisii u qaato. Waxaa la kala qaadanayay kuraasi bay ahayd, kuraasidana sidii loo kala helay in loo kala qaatay ahayd. Anigu haddii la dhahdo fariinta Jabuuti laga soo qaaday, waxaan leeyahay sharcigii iyo tartankii dalka ka dhacay ayaan lagu bedelin. Tartankii dhulka ka dhacay, fariin Jabuuti ka timiday madaxweyne Siilaanyo ayaan lagu bedelin baan leeyahay. Waxba lama kala xantaysanaye. Warka noo yimiday madaxweynaha Siilaayaa keenaa laleeyahay, Saylac sidii loo kala helay u kala bedelayaa laleeyahay. Waxaan leeyahay hadday sidaa noqoto, Burcana Habar Yoonisa la siiyo, Burcana Habar Yoonisa loo dhiibo. Iyadaa barasaabkii iyo Habar Jeclaa isku haysata maayarkii. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo, deetaana ha lagu wareejiyo Habar Yoonis, markaasaa tanina wuxuunay noqoni. Laakiin waxaan leenahay sharcigii lagu kala helay ha socdo, ha fulo. Wixii Saylaciyo haddii lanaa u gooniyana waxaan leenahay maya, maya, ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Walaalahayaga Ciisena waxaan leenahay waar dalka waan wada leenahay, biyaha wada cabnaa, baadkaa wada cunnaa, maqaaxidaa ka wada shaanaa, bijinta jaadkaa la wadaagaa. Nabadda waxa yeelin, walaalnimada waxa yeelin, wadajirka waxa yeelin. Halkii haddiina tartanka aad ku heshay ogolow, kursigaygana ii ogolow. Anugu kaaga markaad hesho waan kuu ogolay, awalna waan kuu ogolay, iminkana waan kuu ogolay. Waar gardarada iska daabaan leh walaalo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa inta meesha fadhida oo dhan, salaadiin, aaqiliin, dhallinyaro, saxaafad, dhammaanteed salaan baan salaamayaa, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa, waxaad og tahay, ma kuu sheegaa buu niyiraa la yidhi. Markaan madaxweynaha Somaliland Yiraayo aan la hadlayno iyaan la hadlaynaa maanta, xanuunka aan kula hadlaysana isagaa nagu soo toosiyey, xanuunka aan kula hadlaynana isagaa nagu soo toosiyey. Gaankii garidhugta ganay ee bakaylka ganay ee fiidkii waayey, milay wax ma gelin, milay wax oo fiid baad gantay, wax weynu maganoo bakaylaad gantay, meeluu kuma jirin oo dhag baad ku jiiday. Milay ma soconin oo inanta oo layshayo oo foodkii socdaa Jabuuti tagtay. Inankeen abtiga ahaa hadduu ku soo fariimeeyeyna sharcigaa ka weyn, sharciga iyaa ka weyn. Waxaan leenahay shalay kolkaan kuu foodayna Kulmiye ahayd eed heshay iskagaga dhaadhaco inankeersi haddii aan ku dhaha sidaad ahaan lahayd iyaan joognaa maanta, sidaad ahaan lahayd iyaan joognaa. Taasi waa iga sidaasi. Waxaan leeyahay rag wixii kugu xun adiga uunbaa ku wada xune, ka noqaan ku leenahay hadalka. Reabtigayna waxaan leeyahay kolkaad wax dooni, innaga isdhallay, innaga isku guriya, innaga isku gallina, kolkaad wax dooni maxaad iiga booddaay oo sida ilma agoon oo aabbihii u tagaya halkaa u tagtaa? Taana Kugu diidana waan sheegayaa, waan kugu diidana. War kolkay ay waxayna dhex maraan een inagu wax iska doonay, inagu aan isku iman, laakiin aabbahay baan ku carari un waxaad u tiraa maysaaq baa Ciise oo aabbaa talo. Waa yaab, taana waan ka yaabsan. Ummadda Ilaahay baa maqashay, waan diidanahay, waan ka xunnahay. Waxaan maanta joognaa sidaa haddii laga noqon waayo, barsuuga waadaadi iyo aakhire waxba kaagama dhexeeya. Anuu sharci wanaagsan iyo dhimasho waxba igama dhexeeya. Waan ka baxay hadalka.
Waa hagaag waay, waddadeedii bay socotaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Garaad Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa, salaanta islaam ku salaamayaa shirkan saxaafadda iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka shirkan saakaan qabanay maaha mid iska yimid maaha, waa mid sababi keentay wey. Sababta keentayna horey baan waa loo soo sheegay, annagana waana ku daraynaa, inta dambana ku darayna. Waxaanu leenahay madaxweynaha marka hore waxaan diraynaa baaq nabadgelyo aan leenahay dadka jaarkii nabada ku wada noolaado, yaana laysku dirin, yaana laysku dirin. Intaa markaan ka gudbo nimankan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, hay-addii dalka ugu madaxweynihii dalka madaxtayna ma ogin annagu goortaad adigu ka dulqaaday ee komishinkii aad riday weli dam annagu maanaan maqal. Waxaan leenahay dadka shaqadiisa u daa marka hore, nin walba shaqadiisa u daayo, komishinka u madax banneeenay hawshiisa. Intaas kuwanaan ka gudba waxaan leeyahay haddaad qolooyin wuxuu kala doonayso degmada Gabiley 11 inan baan ka sharaxno, 11 kuma way dhaceen, maxaad u dayi weyda Saylac iyadaa kaaga dhowey. Waxaan leenahay cod buu dadku ama khaladaada ama saxaada wixii komishinku yidhi baan ku qanacno. Waxaan nidhi nabadgelyadaan ka raacnay, annagoo oginay in badani soo baxday nabadgelyada Somaliland baan ka raacnay. Tani adugu xaggeed ugu sahan tegtay ood leedahay Saylacna ha la siiyo codad ayn lahayn. Madaxweyne waxaa leeyahay adigana kuu dal maaha, annana noo dal maaha inuu dalku rabish galo, inuu dalku dib u dhaco, adna kuu dal maaha, annana noo dal maaha, ka daa madaxweyne. Waxaa kaloo leenahay nimanka anigu Samaroon odayga aabbahayaa ka soo galaa, inta kaleba Ciisaan ka ahay, waan kaa naqaanaayoo nasab annagaa wadaagnee. Dagaalkii aad noogu heshiiseen uunbaad ku heshiiseen oo isku barateene. Nabad baa dhacday madaxweyne, nabad baa dhacday. Dalka madaxweyne aad u tahay ka daa, ka daa dhibta. Malaha nabadda ayna deeqine, ka daa dhibta. Haddii kale waxay noqon doontaa Xamar baa waxaa la yidhi qolo dagaalantiyo qolaan dagaalamin baa wada gasho. Kursiga ninka qoriga sitaa kolkuu koobka shaaha soo qaata, ka kursiga kula sii fadhiya uu uga kaca un baa la yidhi, ilaa qori buu isagu sitaay. Malaha waxaad doonaysaa in qoriga la qaato oo kursiga laga wada kaco oo koobka shaaha dee sarjooga lagu wada cabo. Ka daa baan kuleenahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum.
Damcay maaha. Haddii aan nuxurka un taabto, marka ugu horreysa ummadda Somaliland oo dhan baan salaan u gudbinaynaa. Waxaan leenahay war waxa meesha ka dhacaya ha aamusnaanina une ka hadla. Ta kale waxa weeye doorashadu kama dhicin Saylac iyo Awdaloo keliya, waddankoo dhan bay ka dhacday. Waxay ka dhacday maxay ahayday Laascaanood ugu shishaysa, waxay ka dhacday Ceerigaabo, waxay ka dhacday Caynabo, waxay ka dhacday Burco, waxay ka dhacday Barbara, waxay ka dhacday Hargeysa. Dhammaan ciidan cabanaynin ma jirin. Arrinta Saylac annagu waxaan qabnaa inay wax cadaalad xumi ka dhicin oo dadkii meesha deganaa ee Ilaahay wada dejiya walaalaha ahaa aad food u dhigteen. Foodka annagu ma dhigina, innagaa dhigay. Foodkaad dhigteenna dee cidunbaa ku soo bixi lahayd. Ciddii soo baxday haddii la ydhaa uma qalanto, taasi waxay horseedaysaa dhiig, in dadku dhiig faraha geliyo ayay horseedaysaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odaydii reer Awdal, war waxaan nahay dad nabad jecel. Haddiise ay qadhaadhaato dad nabadda ka fogaadaanna ma nihin dad loo hanjabo iyo dad la yidhaahdo laba qof bixiya iyo maayar bixiya iyo ma nihin.
Wixii sharcigu dhigay ee sharciga dalka aad ku maamulaysa dhigay ayaan ogollahay. Wixii kumishinku soo saareen baan ogollahay. Waxaa wixii ka baxsanaad noola timaadi waa isqaraabaysigiinnii iyo wixiinnii. Eedayn mayn Ciise waa dad wax doonaya, laakiin wixii u dhexeeyey oo dawladda ahaa marka ay tidhaahdo qolana ha la saacido, qolana ha la baabi'iyo, dee qolada la baabi'inayo talow iyadu macirkay ka timiday, mayna Somalilander ahayn? War waxaan leenahay Somaliland nabaddaasay wax ku tahay, nabaddaada u daa. Haddaad diiddo yaa waxalla wax naga annaga naga burburaya ma jiro, aday wax kaa burburayaan. Dhibaatana naguma hayso inaad maanta wada qaadatayba oo sidaad ku tala gashay. Dee kursi nin uga kacaad leedahay nin weeyi, maad uga kacdi Habar Yoonis 11 baad ku heshay Burcee, maayirkiina waad qaadatay, barasaabkiina waad qaadatay, maad uga kacdood laba celis. Marka celintu ma annagay nagu istaahil tahay? Waxaan leenahay war naguma istaahil ahaa. Shalay food baa dhacay, Ciisa in badnaa maayirkii way qaateen, barasaabkii waad ugu darteen, ee xogayii waad ugu darteen. Waxaan ka hadallayna ma jiro, mabalihin annaku inta baan isku darsanne. Weer waxaan wadaagnaan leenahay maayirkana ciddii sharci siiyey ayaa iskale da ciddii cod ku hesha. Waaba laga yaaba ka Ciisaba inaan dooranno oy dadka xildhibaanada xaqa u leeyahay doortaan, laakiin dowladdu dee hadday qof magacaabayso ha baabiso votekeegii, ha baabiso constitutionkii iyo wixii ay dhigtay, dee ha magacoodo degmooyinka iyo gobolladaba. Waxaan kaga baxayaa, war walaalayaalow, madaxweynow, dowladay, baarlamaanow, waxgaradka beesha dhaxow, ee gardarrada meesha ka socota waad aragtiin, indhaha qabsanine hadhow markay xumaato ee garif garif waxma qabatee, iminka intaa gardarrada la joojin leenahay waxaa laga qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abibakar Suldaan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على المرسلين. Marka ugu horeysa salaam baan bixinayaa inta ay dhegeysan doonta, ciday dooniba ha noqotay, waan wada salaamayaa. Mar labaadka hadalka anaa hadhay looma yidhaahdo, sidaa raggu yidhaahdeen ayaan horta anigu la qabaa. Waa si saxa weeyi siday ku dacwiyeen, sidaasaan la qabaa. Ragga halkan ka doodaya maanta ee cuqaasha ihi way mana sheeganayaanoo waxay madaxweyne ama dowladda ugu mana sheeganayaan doorashadii rafka ahayd ee aan isu dheeli tirayn sida loo qabanayo ayna miisaanayn ee dowladdu qabatay. Dhibaatooyin badan oo gobolladan ka soo gaari lahaa dowladda kuwii ka nabadgeliya weeye raggani, odayadani kuwii ka nabadaynaya weeyi, kuwii dadka ku waaninaya weeye inay si nabadgelyale ku footeeyaan. Waa kuwii dadka u sheegayey inay dastuurkii iyo sharcigii dowladdu waday ee ha lagu footeeya ay tiri ay raacaan. Sida ay sheegeenna sharcigaa jeebka odayadani kalama soo bixinaya annaku iyo beeshani dowladdaa noola timiday. Dad baa nagaga dhintay doorashada annaga, gaar ahaan xeebaha sida Lughaya, dad badanna way nagaga dhaawacmeen meelo badan. Waanu iska qarsannay, gacantaada oo gubatay goshaa la gashadaa baanu idhi, waanu qarsannay. Eedihii dowladda loo soo jeedinayna waanu kala xishoonnay, waxaan dhinacaa kaga qabanina, waayo dhibtii saarayd iyo culayska jiray baanu ogeyn, waanu qarsanaynay. Odayaashani markaa odayaashii nabaddaa ka shaqaynaya weeyi, ceebaha qarinayay weeyi. Maantana dee idinkaa ka dhawaajiyey, waxay arkeen baa ka dhawaajiyey, aniguna waan la qabaa. Waayo muddo 15 maalmood ka hor ah ayuu sharcigu ahaa oo ku beegan bishan 13-keedii ka bilaabmaysay, bishan 13-keedii ayuu sharcigu ahaa in la dhaariyo degmada Saylac sidii gobollada kaleba loo dhaarinayay. Maxaa ka reebay maanta iyada? Maxaa maanta iyada ka reebay? Meel kastaba oo kaleba dhaarashadeedii way dhammaatay oo dalka ka badaha. Waxaan dowladda u sheegaynaa waxaanu nahay dad aada iyo aada u dulqaata, dad wanaagga jecel, Dad nabadda jecel, laakiinse markay ka maarmi weydo ee ugu dambaynta xumahana dad sidooda uga jawaabi karaanu nahay. Waxaan idiin sheegaynaa sidai rag horeba yidhaahdeen oo aan u sheeganaynaa reer Somaliland oo dhanna inay markhaati ka ahaadaan. Degmada Saylac waa 17 xubnood, war soo maaha? 17-ka xubnood labada beelood ee beesha wada dega eeriyada, beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo ku loolamay, beelina waxay heshay 10, beesha Samaroon 10 bay heshay. Dadka garta yaqaanaan u sheegaya iyo dadka ehelu xaqa ah iyo dowladda iyo cid kasta. Beesha Ciisena 7 heshay. Waagii hore doorashadii taa ka horreysay degaankana kuwa annagaaba ugu ridno Ciisaha dooranay, iyagoo intaasoo sano soo fadhiyay maanaan filaynin inay kelmadi ka soo baxdo oo ay yidhaahdaan dee annagubaa iskale maayarkee, haddii kale maba qabsoo doorashadii, waxba kama jiraan baanu odhanayn. Madaxweyne, waxaad og tahay inay reerku markii horeba yidhahdo doorashada waxba kama jiraan, adiga laftaada kugu eedeeyeen. Waxaanu leenahay doorashada halkaa ka dhacday xaq bay ahayd, dowladdana waanu ku ogolayn. Hadday cilladi jirtayna cillad dadkaba ku wada dhacaysa, tu gooni ugu dhacday iyo kale ma ahayn, farsamooyin badan oo iska dhacayay. Waxaan leenahay toddobada dee waxa ka badan, haddaan aanu xisaabta qaldaynin, 10-kaa ka badan bay la tahay. Ya waxay u diyaar u yihiin 10-kii in la dhaariyo hadda muddo 15 cisho ah oo qaranka u shaqeeyaan, ummadda u shaqeeyaan, shaqadoodii ma qabsadaan. Hadda meesha waa hirig weyn. Doodaa faraha badan ee odayadu sheegayaan waa run. Odayadan waa waddani, waddankay u shaqaynayeen, haddana waa laga dhawaajay. Waa nin baa gabyo yidhi waayee lilaahiya dubahayaa web kaga siiyey buu yidhi. Odayadaasi maanta saasay tirsanayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaanu nahay cuqaasha gobollada Awdal iyo Selel, haddaanu nahay oo halkan maanta aanu joogno, waxaan si degan uga codsanaynaa dowladda iyo dadweynaheennaba iyo beesha Ciiseba in laga daayo Saylac inay ka gooni noqoto degmooyinkii ay la midka ahayd gobolkii waddankii oo dhan Somaliland inteedii kale. Walaalahayow, waxaan leenahay nabadda aan ilaashano, sharafta aan ilaashano, deganaanshahaan ilaashano, walaaltinimadaan ilaashano, waddankaan ilaashano. Haddii sidaa aan wada yeeli weynanoo xaqa aynu cadaaladda ah, maxaanku yidhahdaa, xididada nabadda, aynu cadaaladda iyo sinaanta ah xididada nabadda, haddaynu taa diidno dee inayna wada qaraxdaa laga yaabaa gebigeennaba. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aan laga daayo Saylac inay ka duwanaato degmooyinka iyo gobollada inteeda kale ee Somaliland iyo ku dardaarmaya.